Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal meel kaste oo aad daafaha dunida ka joogtaan. Halkani waa Hage Media, kusoo dhowaada war wixii aanu daafaha dunida iyo deegaanada ay Soomaalidu degtaba idinka haynay. Qodobada ugu waaweyn aad warkeenan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah hay-adda NISA oo waaran burburin ah u soo jartay mucaaradka iyo kulan gacanka hadal kusoo dhammaaday oo ka dhacay gudaha Muqdisho. SSC Khaatumo oo laga cabsi qabo inay ka faa'iidaystaan dagaal beeleed ka taagan gobolka Sanaag iyo Somaliland oo heegan buuxa gelisay ciidamadeeda milatariga. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo diyaarisay ciidankii ugu badnaa ee gobolada dalka ka sifayn lahaa Al-Shabaab, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Maxaynu ka ognahay tiradooda iyo qorshayaasha diyaarsan? Muungaabna waxa uu ku xadgudbay dastuurka iyo qorshaha qof iyo cod. Maxaad kala socotaa xilka qaadistiisa miiska saaran? Wararkeennan ayaanu kugula wadaagi doonaa. Wararka caalamka haddii aynu jalleecno, Maraykanka oo jabkii ugu weynaa ka soo gaadhay dagaalka Bariga Dhexe iyo Iiraan oo ku goodiday inay dib u bilaabayso weeraradeedii ay ku garaacaysay Israa'iil iyo Maraykanka. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warkeennan. Iminkii haatanna kusoo dhowaada iyagu oo fidsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay hay-adda NISA ayaa waxa ay soo saartay waaran lagu burburinayo tayada iyo awoodda mucaaradka, islamarkaana lagu kala dirayo xilli ay dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo mid siyaasadeedba ay maalmihii u dambeeyey ka wadeen gudaha magaalada Muqdisho, taasi oo ay ku doonayeen inay ku wiiqaan awoodda Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay kaga hortagaan in uu muddo kororsi dhaco amaba sidoo kale uu dalka ka qabto doorashooyin qof iyo cod ah oo ay og yihiin inuu isagu dib ugu soo laabanayo. Hay-adda sirdoonka Soomaaliya ayaa waarankan ay soo jartay waxa ay ku amartay in mucaaradka midhmidh loo ugaadhsado haddii ay sameeyaan wax nabadgelyada dalka Soomaaliya khatar ku ah, iyadoona walaaca weyn ku abuurtay siyaasiyiinta mucaaradka ah ee golasha mustaqbalka ku Midoobay, islamarkaana sida weyn uga soo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud inuu wakhtigeeda ku qaban waayo doorashooyinka. Kulan ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho oo dhex maray siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo sidoo kale agaasimaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA ee Mahad Salaad ayaa lagu kala kacay, islamarkaasina gacan ka hadal qarka u saarmay kadib markii siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo hay-adda agaasimaheedu ay isku fahmi waayeen qaabka nabadda loo ilaalinayo. Xogaha soo baxaya ayaa tilmaamaya in agaasimaha hay-adda sirdoonka NISA ee Soomaaliya Mahad Salaad uu siyaasiyiintan mucaaradka ah uu ku amray in ay joojiyaan tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ay ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho ilaa inta laga gaadhayo xilliga doorashada, sidoo kalena markaasi la sameyn doono tallaabooyin iyaga lagu cunaqabateynayo haddii ay dhaqdhaqaaqyada sii wadaan. Intaasi xogu waxay ku darayaan in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kana mid a siyaasiyiinta sida weyn mucaaradka ugu ah Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xubnaha kaleba ay si adag ugula hadleen Mahad Salaad, ayna u sheegeen in uu xilka ku joogo muddo kororsi, islamarkaasina xilkiisu ay gabaabsi tahay, wax alla wuxuu ka qaadi karaana aanay jirin. Waxa ay madaxdan mucaaradku u sheegeen agaasimaha NISA in iyagu ay jecel yihiin in nabadgelyada dalku ay hagaago, laakiin cidda burburinaysa ay tahay bay yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaga oo ah agaasimaha NISA. Kulankan gacanka hadalka kusoo dhammaaday ayaa xoguhu waxay tilmaamayaan in koox waliba dhankeeda uga dareertay iyadoo ka kale u hanjabaysa, waxaana xoguhu tilmaameen in agaasimaha NISA uu amray in siyaasiyiinta mucaaradka ah midhmidh loo ugaadhsado, islamarkaasina xabsiga lagu guro haddii ay joojin waayaan dhaqdhaqaaqyada ciidan. Waxay sidoo kale xoguhu tilmaamayaan in agaasimaha NISA uu ciidankii ugu badnaa ee dhar cadah ama NISA ah uu tuulay agagaarka guryaha ay degan yihiin siyaasiyiintan mucaaradka ah. Mucaaradka iyaguna dhankooda waxa ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo ay ku doonayaan in ay ku muujinayaan awoodooda mucaaradnimo inta ka horeysa 15-ka Mey, waxayna si weyn ugaga soo horjeedaan in dalka ay ka dhacdo muddo kordhin ama sidoo kale doorashooyin aan lagu heshiis lagu ahayn. SSC Khaatumo ayaa si weyn waxaa looga cabsi qabaa inay ka faa'iideysato dagaal beeleed ka taagan gobolka Sanaag, kaasi oo u dhexeeya laba beelood oo deegaanada gobolkaasi wadadega, islamarkaana dagaalkoodu uu khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh sababay. Ciidamadii ugu badnaa ee dhowaan tababarka ay SSC Khaatumo ugu soo xidhay gobolka Sanaag ayaa lasoo dhoobay agagaarka buuraha gobolkaasi, iyagoona laga cabsi qabo inay gudaha usoo galaan gudaha Ceerigaabo.
Waxa ay salka ku haysaa arrintani xilli ay SSC dooneyso inay muujiso awoodeeda ay ku dooneysa inay ku qabsato gobolka Sanaag, iyadoo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintaasi dabada ka riixayso. Dagaal beeloodkan u dhexeeya labada beelood ayaa laga cabsi qabaa in uu sii ballaadho, iyadoona ay dowladda Somaliland qaaday tallaabooyin ay ku xakameyneyso dagaalkaasi iyo in khasaaruhu intaasi kasii bato. SSC Khaatumo oo marar badan ku hanjabtay inay awood kula wareegeyso gobolka Sanaag oo ay dooneyso in dhinaceeda ay ka maamusho, ayaa waxaa ka hortaagan Somaliland oo ciidamadii ugu badnaa soo dhoobtay agagaarka xuduudka ee gobolkaasi. Gobolka Sanaag ciidamadii ugu badnaa ayaa ay Somaliland geysay, waxaana ay xeegan buuxa gelisay ciidamadeeda militariga, kuwaasi oo ka hortagaya dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ay wadaan ciidamada markaasi SSC Khaatumo ay usoo dirtay gobolka Sanaag ee dhowaan tababarka Jenaraalka Cabdimadoobe ugu soo xidhay deegaanka Baran ee gobolka Sanaag. Cabsida ugu weyn ayaa waxay ka taagan tahay in dagaal dhex maro labadaasi ciidan ee Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland, iyadoo sidoo kalena ciidamada Somaliland ay yihiin kuwo ku hubeysan hubka iyo dabaabadaha noocyadiisa kala duwan. Gobolka Sanaag oo ah gobol xasaasiya ayaa waqtiyadii hore deegaanadiisa dagaalada ugu badani waxa ay ku dhex mari jireen ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland, haddase waxay u muuqdaan kuwo heshiis galay islamarkaasina isla qaatay in nabad ku wada noolaasho laga hirgeliyo. Laakiin taa beddelkeeda SSC Khaatumo ayaa dooneysa inay door muuqda ka qaadato ku dhexlaanaashiyaha gobolka Sanaag, waxaana wakhtigan heegan ku jira iyaguna ciidamo badan oo maamulkaasi ay tababar usoo xidheen. Cabsida ugu weyn ayaa ah in dadka deegaanada gobolka Sanaag ay saameyso dagaalkan laga cabsi qabo inuu dhex maro SSC Khaatumo amaba sidoo kale Waqooyi Bari oo ah maamul laga dhisay Laascaanood iyo sidoo kale ciidamada Somaliland. Waxaana wakhtigan si weyn looga cabsi qabaa in SSC Khaatumo ay kusoo dhex dhuumato dagaal beeleedka labada beelood u dhexeeya ee ka socda gobolka Sanaag, iyadoo si weynna xaaladda loo eegayo. SSC Khaatumo amaba Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ah maamul laga hirgeliyey magaalada Laascaanood, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay u aqoonsatay maamul jira, islamarkaana ay dooneyso inay ku wiiqdo awoodda iyo mucaaradada adag ee dowladda federaalku ay kala kulmayso Puntland iyo Somaliland. Ciidamadan SSC Khaatumo ayaa xoguhu tilmaamayaan in tababarka iyo sidoo kale saanada military iyo wixii saad ahba ay siinayso dowladda federaalka ah, iyadoo dooneysa in xaalado ay ka abuurto gobolka Sanaag si markaasi dhaqdhaqaaqyada ciidan loo xoojiyo, gobolkaasina u noqdo gobol xiisadii ay ka taagan tahay. Dagaalkii ugu qadhaadhaa ayaa Somaliland ku dhex maray Laascaanood ciidamo maleeshiyaad ah oo ah kuwa iminka la baxay Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoona laga cabsi qabo gobolka Sanaag in mar kale dagaal ka dhex maro, maadaama oo horeba dagaalo dhowr ah ay u dhex mareen, sidoo kalena Somaliland ay gebi ahaanba deegaanada gobolkaasi ka safaysay ciidamada SSC Khaatumo. Dhanka kale, xogaha soo taraya waxay tilmaamayaan in Somaliland iyo Puntland ay u heshiiyeen inay meesha ka saaraan awoodan ay dowladda federaalku dooneyso inay ku dhisto SSC Khaatumo, islamarkaana saameyn weyn oo togan ay ku yeelato gobolka Sanaag. Xoguhuna waxay tilmaamayaan in Puntland dhankeeda ay ka diyaarinayso ciidan weyn oo dhabarjebin kusoo sameeyay ciidamadan SSC Khaatumo ee Baran laga dhex sameeyey, dhowaanna tababarka loo soo xidhay. Si weyn waxaa loo eegayaa xaalku halka uu ku dambeeyo iyo sidoo kale in ay SSC Khaatumo fuliso go-aankeeda ay ku rabto in Sanaag ay gudaha uga soo gasho. Weli wararkeenii Hage Media ayaynu bartanka kaga jirnayay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay diyaarisay ciidankii ugu badnaa ee gobolada dalka Soomaaliya ka sifayn lahaa kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo sidoo kale hogaamiyeyaasha Axmed Madoobe oo Jubbaland maamula iyo Siciid Deni oo Puntland maamula. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidankan ay diyaarisay oo ah 15,000 oo askari oo tababare kala duwan haysta, islamarkaana qaarkood oo Turkigu soo tababaray, ayaa la filayaa inay si buuxda gacan ku-hayntooda ula wareegaan gobolada Shabeellooyinka iyo Jubbooyinka iyo sidoo kale gobollo ka tirsan Puntland. Waxaa sidoo kale xoguhu tilmaamayaan in ciidamadan ay dowladda federaalku diyaarisay ay si buuxda gacan ku-haynteeda wakhtigan ugula wareegeen gobolka Gedo oo Axmed Madoobe uu saameyn weyn ku lahaa marka Jubbaland laga hadlayo. Wakhtigana gobolkaasi uu gacan galay dowladda federaalka, ciidamadana ay hore usii siqayaan oo ay doonayaan inay gudaha u galaan Kismaayo, waqti wax yarna ay u jiraan. Dhanka kale, dowladda federaalku sidoo kale ciidamadan ay diyaarisay waxa ay doonayaan in ay la wareegaan Puntland, islamarkaana xukunka ay ka tuuraan Siciid Cabdulaahi Deni oo laf dhuun gashay ku noqday Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo sidoo kalena heegan buuxa la geliyey ciidamadii ku xareysnaa xerooyinka ciidamada dowladda federaalka ay ku leedahay Gaalkacyo.
Ciidamadan ugu badan ee dowladda federaalk Soomaaliya ay u diyaarisay in ay la wareegaan gobolada dalka Soomaaliya ayna ka sifeeyaan Al-Shabaab, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo ay u arkaan cadowga Soomaaliya, ayaa xoguhu tilmaamayaan in ay ku hubeysan yihiin saanadii ugu cuslayd, gaadiid dagaal iyo sidoo kale qoryaha iyo diyaaradaha Turkigu ay leeyihiin. Al-Shabaab ayaa farxadkii ugu badnaa galay kadib markii ay ogaadeen awoodda ciidan ee kusoo foodlay, islamarkaana goboladii dalka kala wareegaysa. Ciidankan xoogga ah ee ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ah ayaa taageerada ugu badan waxay ka helayaan Turkiga iyo sidoo kale dalalka kale ee saaxiibka la ah, dhanka amnigana ka taageera Soomaaliya. Waxaana ciidamadan ay diyaarisay dowladda federaalku ay yihiin kuwo lagu daadin doono gobolada Shabeellooyinka, Jubbooyinka iyo sidoo kale Gedo iyo gobolada Puntland. Waxaana xoguhu tilmaamayaan in dhowaan ciidamadaasi ay si buuxda ula wareegi doonaan gacan ku haynta gobolada. Si weyn waxaa loo eegayaa ciidankan dowladda federaalk Soomaaliya ay diyaarisay tallaabooyinka ay qaadaan iyo sidoo kale jabka ay gaadhsiiyaan kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanaya qaar ka mid a deegaanada gobolada dalka Soomaaliya. Gudoomiye Muungaab ayaa waxa uu ku xadgudbay dastuurka dalka Soomaaliya iyo qorshaha diyaarsan ee doorasho qof iyo coda laga filayo inay Soomaaliya ka dhacdo. Warbixinteennan waxaan kugula wadaagi doonaa xilka qaadistiisa miiska saaran iyo waxyaabaha soo dedejisay. Xiisada siyaasadeed oo ka dhashay xilka qaadista iyo magacaabista uu sameeyey Gudoomiye Muungaab ayaa waxay ka taagan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Muungaab ayaa xilkii waxa uu ka qaaday guddoomiyihii degmada Shingaani oo ahayd gaweeney firfircoon oo si dhow u taageeraysay una taageersaneyd Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena saameyn weyn kule beesheeda, gaar ahaan beelaha Banaadiriga ee gobolka Banaadir. Ujeedadu ma cadda, balse waxay wararku sheegayaan in isagu uu iskaga jeedinayay saxaafadda oo ku dheggan hoggaankiisa, islamarkaana maalmihii u dambeeyey soo fogeysay fashilka siyaasadeed ee uu Muungaab sameeyey. Tallaabada Muungaab oo ka cadhaysiisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay inuu ku mutaysanayo xilka qaadis, islamarkaana madaxweynaha dowladda federaalk iyo waqtigan uu diyaarinayo sida uu birta u dhaafin lahaa, xilka qaadisna ugu sameyn lahaa, kadib markii ay tallaabadaasi uu qaaday Muungaab ay si weyn uga cadhoodeen beelaha Banaadiriga ah. Odayaasha dhaqanka ee Banaadiriga ayaa dacwad waxa ay ka gudbiyeen Muungaab oo fashiliyey doorasho qof iyo coda, taas oo keentay xiisad siyaasadeed. Dhan kalena, guddida doorashooyinka qaranka ee Soomaaliya ayaa waxba kama jiraan waxa ay ku tilmaameen go-aanka Muungaab sheegay inuu dalka u aaday doorashooyin qof iyo coda, iyadoo hadalkaasina ay meesha xiisad ka dhex abuurtay. Xilka qaadista uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku sameynayo guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab ayaa la filayaa in ay si weyn shacabku usoo dhoweeyaan, gaar ahaan beelaha Banaadiriga ah oo uu xilkii ka qaaday haweeneydaasi sida weyn ugu firfircooneyd Xasan Sheekh Maxamuud una taageeraysay. Beelaha Banaadiriga ayaa ah beelo fac weyn, islamarkaasina saameyn weyn oo togan ku leh dhaqaalaha, amniga iyo siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Banaadir. Dhanka wararkeena caalamka haddii aynu jihaysanina, Maraykanka ayaa jabkii ugu weynaa waxa uu kasoo gaadhay dagaalka Bariga Dhexe, iyadoo Iiraanna ay ku goodiday inay dib u bilaabayso weeraradii ay ku garaacaysay Israa'iil iyo Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Ciraaqi ayaa waxa uu sheegay in waaxda difaaca Maraykanku ay ka been sheegayso macluumaadka la xidhiidha khasaaraha baaxadda leh ee dhabta ah ee kasoo gaadhay Maraykanka dagaalka uu la galay Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan waxa uu sheegay in ay been tahay warbixinta ay Pentagonka Maraykanku ay soo saareen, isagoo tilmaamay in uu been ka sheegayo wasiirka difaaca ee Maraykanku hadalka uu ku sheegay in Maraykanku uu dagaalka ku bixiyey qiyaastii lacag dhan 25 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan waxa uu sheegay in Maraykanka lacag ka badan 100 bilyan oo dollar ay kaga baxeen dagaalka Iiraan. Sidoo kalena Netanyahu iyo Donald Trump wakhtigan ay waajahayaan niyadjabkii iyo fashalkii ugu xooganaa, maadaama oo wakhtigan aanay Iiraan wax dhibaato ay kasoo gaadhin dhan dhaqaale dagaalkaasi ay la gashay Maraykanka. Ciraaqi waxaa kaloo uu sheegay in kharashaadka dadban ee ku dhacaya cashuur bixiyaasha Maraykanka ay kasii badan yihiin intaa la qarinayo, isagoo tilmaamay in kharashka bile ee ku dhaca qoys kasta oo Maraykana uu ku dhow yahay $500, islamarkaana uu si deg dega usii kordhayo. Dhan kalena, Iiraan waxa ay ku hanjabaysaa in ay dib usoo rogaal celinayso weeraradii ay ku bartilmaameedsanaysay saldhigyada militari ee Maraykanku ku leeyahay wadamada Carabta iyo Bariga Dhexe iyo sidoo kale magaalooyinka Israel.
Maxamed Jafaar Azadi oo ah ku-xigeenka kormeeraha taliska dhexe ee Khaatam al Ambiya waxa uu sheegay in dowladoodu ay ka go-an tahay inay dib u bilowdo dagaaladaasi haddii Maraykanku uu si rasmiya u fulin waayo shuruudaha miiska saaran. Mr Javari waxa uu tilmaamay in ficilada iyo hadallada mas-uuliyiinta Maraykanka inta badan ay yihiin kuwo warbaahin uun ah oo aan xaqiiqo ahayn, taasina ay sababayso in Iiraan ay dib u bilowdo weerarada ilaa inta ay xaqeeda difaacanayso. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in ciidamada qalabka sida ee Iiraan ay si buuxda ugu diyaarsan yihiin jawaab kasta oo suurtagal ah oo kaga yimaada dhanka Maraykanka iyo Israa'iil. Wararkeenii Hage Media intaas ayaynu ku eegyahay. Intaynu wararkan wararka ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.